Qaadaya moogtaa ilmaada reer Saleebaan oo qaata dhaawiciina. Reerkan Saleebaan TikTok dadka lagu jooga oo lacagta laga qaadanayay siraaxa ayagay ahaayeen. Magacaan qumisle haddaad maqashana cidda ku faa'iida waa reerkaa Sacad. Sacad markay doonayaan xoolo inay helaan, Saleebaan hantidiisa inay gurtaan, baha qumisay keenaan. Haba waa ku salaama haboon quruxe. Reerkaa Sacad dan ayaga ay leeyihiin markay arkaan baha qumisey, baha qumis haddaad maqasho waa Sacad dan le. Saleebaan cidda la dhaho baha qumis faa'iido weligood kuma arkin, noloshoodii kumaysan faa'iidin baha qumis. Baha qumis haddaad maqasho waa Sacad dan le. Habar Gidir haddaad maqasho waa Sacad dan le. Hiraab haddaad maqasho Abgaal dantiisay ku jirtaa. Hawiye haddaad maqasho Abgaal dantiisay, Sacad dantiisay ku jirtaa. Ma jirto Hawiye kaloo kale. Hawiyaha kaloo dhan waa ku dulmayin marka Hawiye laga hadlayo. Habar Gidir markii laga hadlayo, wallaahi alcadiim, Habar Gidiray, Habar Gidiray markaa i ogaada intaa nolosha iga dambaysan hadalkayga u fiirsado. Waa wallaahi haddaa maqasho magaca qumisoo la sheegayo waa maalin dan Saleebaan, dan Saleebaan maaha, dan Sacadaa ku jirto. Sacad dantiisa waa magaca Habar Gidir oo la buunbuuninaya haddaad aragtana Sacadaa dantiisa ka dhex arkay. Ciddii Sacadaheed ayagaa dantooda ka dhex arka, ma fahanti? Haddii aad aragto iyadoo la buunbuuninayo, maxaa la dhahay, annaga waxaa nahay maaragtay niman Hiraab ahaa nahana, Abgaalaa dantiisa ka dhex arkay. Fuustada markaas tubada Abgaala ugu jirtaayo dhuuqaysa, ma fahanteen? Hadda hawshii marka waa laysla soo baxay. Nimankii Saleebaan shaatigay soo siibteen. Haddaba Saleebaan oo afar faatixaan idiin marayaa, waa ducaysan tihiin, dembigiina iyo kii waaridkiin Allaha dhaafo. Habar Gidir si fiican ha u kala dhaansato, ilma adeerayaal. Anigu waa idiin soo ducaynayaa. Tuu faatixadii ciddii cayraheed ay waday, ugaaskii saldanadii 600 oo qarni soo socotay, tuu faatixadeeda anaa idin soo dhahay. Haa, tuu anaa idin soo dhahay, maadaama in aadan anagu aan xishoonayn, idinkuna baasha aad u xuub siibateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ku bulaashaan barakooba oo ku bulaala, halkaasna meega kasii haya, hayaan laysdayn. Sacadow, idinkuna waxaan idin leeyahay ha xishoonina, ilma adeerayaal. Soo wada baxa, kuwa aamusnaan jiray, kuwa waalwaalan, kuwa fiyow, kuwa weligood aan tolka kusoo dhex laaban hadday jiraan waxba yay harin. Marba hadduu liicaata inta soo baxo dhow gabadhan gabar gufaarna Sacada waa wax dhiman maba jira. Waa laydin qaawiye kow dhe dhilla adaa ah qaxaabadoo waalato wala dulsina ah weliba nacalad ba adigii sinjeeda hooyada iyo sagaal waaridkaaga futada faraha kula jira ku taal. Aniga haddaa cay iisoo qortaa inaan caynaya ogaada. Haddaad cay soo qorta halkan urab bilcisa waa ku caynaya. Weliba odagii keena diidayo futada biyaha kaaga shubayaan ka sheekaynaya. Ha ila soo doonanin. Hadduusan ku anficaynin liifo qolkayga ka tag, qasab kuguma ahan moogtahay. Aniga qolkaaga markaa ku caytamaysa kuugu imaado kuma caayo. Runtuna inay xanuun badan tahay waaba ogahayba. Marka ha ka xanaaqin runta, ha ka xanaaqin runta. Reerkaa Saleebaanow, ilma adeerayaal, anigu ducadii waa idin sii. Idinka reerkiinaa Sacadow, tuu idinkana waa idinka soo daba tuura ducada. Ha kala harinina. Ilaahay idinkii baha qumistay aniga shalay ii adeegsanaya isku baabi'iya. Ilaahay idinkii kusoo kala cadgoosta dulmigii iyo hayraaqii jira halkaa ha lagu kala cadgoosto. Ha israacda diiday, ha israamsatee daa. Anigu waxaa guushayda wey walaal, wallaahi bilaahi. Waayo fuustadii shalay aniga lii adeegsanaya baha qumisaa nala dhahaa, baha qumisaa nala. Do you remember baha qumis sheekada loo naagta Shusha Cabdi inay ahayd? Ma idinla tahay caydaa shalay la caytamayo gabdhaha la caynayay? Wallaahi bila Saleebaano, idinkuna ma naxdin, beerka caadi idiin madow. Nin laami ka aan weligii arkin oo garyaqaan la yiraahad keensateen oo aan waxba gar qaadanin, maba gar qaataba. Aan baaba'naa iyo walaalaan wal qofkaan ma baloogaray, waxuu iigu soo celinayaa. Aan baaba'naa iyo walaalaan allow deeb garasa naga dhig. Haddii gabar Sacada lasoo caayo, gabar kastaan caynay. Gabar Saleebaan lasoo caayna, gabar kastaan caynayna. Sihaam Tahliila kusoo kor qoreen moogta. Sihaam Tahliil xaa iga gala kulaha aniga. Haddii gabar Saleebaana lasoo caayo, xitaa Sihaam aan ka bilaaba taaganya. Waa halkii la dhihi jiray. Marka waxaa la yidhi lehel badan la waayaa ku xigta. Haddii shalay mid sarur kuu samray ood gabdhihiisa caynaysay oo xitaa nin inta istaaga yaa War miyuusan xitaa idinku jirin nin caaqila, hal ninoo inta istaaga yidhaahda, "War maxaad gabdhaha ku caynaysaa? Tolka nacaladuha kugu dhacdee oo sacadow idinkuma isku raacsantiin oo dulmigaa bannaanka ka noqdaa?" Hal nin oo gentleman la yidhaha maahane, anigu reerkaa hal qof oo kale oon idhaahda allayla dulmigaasoo bannaanka ka yahay, Ilaahay baan ku dhaartay inaan arkinin. Hal ninaan arkin nin yidhaahda gabar Sacadna ma caynayo, Habargidirna kuma dhex laabanayo, guulna kama raadinayo, tolkayo iscaynaya, gabar caydeeda iyo hoosteedana anuu guulaha kama dhex raadiyo. Halkaas nin oo gentlemana maahane, inta TikToka joogtay iyo nin rageed car aan ka been sheego iyo nin rageed, inta kale munaafiqiin WhatsAppka kusoo dhisa munaafaqada ee babligana la yimaada inay libaaxyada ku bixi. Weliba annaga xilligeennii luuqa inta lagu soo dhiso, fuustooyinka lagu soo riixaa, halkaana libaaxya lala imaanayay. Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka Maxamede, niman Isaaq iyo Daarooda aniga liisoo saaray inay caayaan waa hayaa, miinan iloobaad moodin codkiyo duubanaan hayaa. Injineer Amiir iyo mid kaloo Majeerteena iyo mid kaloo Mareexaana oo maxaa la dhahay inta markii dambe candhacaayay isagoo qolka lasoo saarto laleeyahay kaala caay. Habargidirnimada xaggee joogtaa? Habargidir waxa la yidhaha iskuma nihin. Haddaan idin leeyahay bog Habargidirna albaabkiisa yaa xirmay. Haa, qolo walba qoladeeda ha aado. Wallaahi wax Habargidir la yidhaha ninkii ahamiyad u hayo, aniga buugga habargidirnimada kii walaal iga dhigtaan walaal ii ah, kaan walaal iga dhigana farta dhexe aan u taagay. Kii isoo dhaweystay ina adeer yarana waa soo dhaweynaya, kalana taas dhexa iiga taagan, tan dhexe muu jeedaa, taasaan u diray. Walaal uma aqaana anigu aan ku caayay ammaan. Ma buug waxaa jira hadda kahor Soomaaliya laga qoroo la yidhahda kaaga kulalihi kaygana anaa iskale. Ruwaayadaa waa soo dhammaatay, waa dhammaatay albaabka, ma fahmaysaa? Xishoodku sida uu biniaadamka dushiisa u saaran yahay, u xishoonayaan, u xishoonayaan, u xishoonayaan, u xishoonayaan, maray qofku geeriyada gumaysiga xishoodka iska tuuraa. Qofkana waxaad ogaataa limit oo ku xishooda uu leeyahay, limit oo walaalnimada ku qaabilou leeyahay, limit biniaadamku ay ku kala gambadaanay leeyihiin. Laakiin insaanku markii ay noqoto in la kala xishoo waayo, nin walba ninka kale waa garanayaa siduu uga dhaansado. Mayla socotaan? Qof walba wuu garanaya qofka kale intuu u geeyo. Dib Candha Calisay inta loogu celiyo Facebooka shalay markuu ku xifaaltamayay, garbihiisa Habargidiraa wada taagneed. Maantana meeshuu taagan yahay arag. Habargidiraa inta la kala dejiyaa, baha la kala xirta, baha qumis. Ilaahay maalinkaa garasho wuxuu isiimay idiin sheegaa. Wallaahi alcadiim, waxaa lii beelownin dhintay nin dheeroo markhaati u qabsadaa. Babligan ka hadlaya Lions maanta waa joogtaa, Landheere Saruurna waa joogaa. Inta qol la isugu imaadaa li bahba hadday noqoto, annaga Saruura diyaarana dagaalkaas inaan galno. Afkaygan uga dhawaaqaan Saruur maalinkan hel inkaga baahdo, anaa cayro tiro badanoo isku filan. Taaniyan aniga iyo Duraanaba dagaalkan ku jirno iyo Diyaano Xuseene, xitaa wiilasha cayr uma baahni in naloo hiiliyo, sababta oo nin halkaas naag siil iyo futo ka sheekaynaya afkii looga cadgoosa laha Ilaahay anuu isiiyey, kagana soo cadgoosta, kagana soo caanamaale. Runtii laga hadlaa fiican moogtahay. Wallaahi waana kaga cadgoostay, waana kaga caanamaale. Weliba boqorada Telegramkan ku casuumay, taash yar anuu xiray. Kaftankii waxaan kasoo xiray reerihii Daarood lala qaadanayay. Awal reerahan Daaroodii marka lala kaftamayo, video yar indhaha laga gelinayay. Gabdhaha Daarood marka lala kaftamayo, heblaayaha $5 lagu wasaa arag, heblaayo kalen sawirkeeda hayaa arag. Ragga Daarood heeray kaftami waayaanay gaarin. Ilaahay baan ku dhaartay ay ka cararaan Candha meeshuu joogo. Ilaa nin ragoo adiga aan kula hadlaynin, laakiin bilcakis gabar un caynaya lama xifaaltami karaysid. Markay gaartay raggii Daarood inay ka cararaan uu qolalkooda ku bursanayo, walaa Daarood waa bursadaa, Daarood sidaan oo galnaa. Lacagtayda adeer aan dhidid iyo qabow iyo baraf iyo anigoo hooyo keligeed ilmo korinaysa, rafaadkii orodka aan ku keennay, aan ku baabi'inay, asaga ku baabi'inay, anagoo rag cayrna u keenay. Ragga cayrna xaggaa naga fadhiistaan, ilma adeerayaal kan idinkuma garanaysaan sida loola dagaalamo, annagaa garanayne. Baabi'iina waa aniga maxkamadda u furay. 2 biloodoo TikTok ka maqnaa Candha Calisay, labo qofkii jooga unbaa jooga. Ayuub Kaarle habeenka u tubaraacayo owlaasaad gabdhaha ula googoosanaysa, waxay ku keeneen adigoo bahal yar saa uma joojinaya. Yaa habeenka Ayuub Kaarle kula ila codka waa yaal TV-ga Gurceel ku qora, Gurceel TV waa ka ku jira codka. Habeenku Ayuub Kaarle kelmadaa ku lahaa. Wixii ka dambeeyey 2 bilood Candha Calisay TikToka ka maqnaa. 2 bilood kadibna wuxuu keenay isagoo Amaal Buuro kasoo dhaca maxkamadii, loogadii Amaal Buuro isagoo wata oo yidhi maxkamadaan furtay hadda kadib waxaan u kala xaqaadayaa ninka ee naagta isfuula, ninkii naag haysta ayaan u kala shaashada garaaca walaalo, ragga iyo dumarka isqaba ayaan u kala xaq sooraya. Isagoo maxkamadii kusoo laabtay, maxkamaduu yimid, Amaal Buuro shaqadeediiuu qabtay. Yaa shaqadii Amaal laga guursaday, oy ka guurtay, oy guri ka degtay, oy siyaasad ka gashay, ayuu joornaalistihii Telegramka ku casunnaa dib usoo fadhiistay.
Caqli xumada dadka ku jirta qaarkeed, xitaa inta la fadhiista lama dhihin warheedhe, haddii gabar la caayo reere islaameed, ilaan Habargidir markaan kala dhaqaaqda dulqaadkiina dadka waa kasoo dhammaadee. Gabdhaha saacadaa la caynaya ma jirto. Gabar sacada lama cayn karo oo gabadha Sacad ma boqortooya? Rabbul cisaan ku dhaartee. Waana sababta aan u dhahaya Sihaam Tahliil ree abtiya utin ani qof iisoo qori kara mana aakhira ma joogo. Sihaam Sacad waaye, ana naag cayrahan ah, iguma abtirsa ah aniga. Sihaam marka loo abtirinayo naag Sacaday ku abtirsanaysa, aniguna naag cayran ku abtirsanaya. Haddii aniga cawradayda laga xishoo waayo, aniga la ixtiraami waayeen tolnimona, anna tolnimo waxba kuma xeeriyo. Simple. Aniguna tolnimo waxba kuma xeeriyo. Tolkuna waxay kala xishoodaan. Qofku markuu kaa xishoodo oo walaalnimo kuu yaqaano oo ku ixtiraamayo oo gabarnimo kuu qadarinayaad qadarinaysaa. Laakiin aniga iyo ixtiraam, adna ku ixtiraami maayo. Anigu ma garanayo dee casharka meel oo adduunka ka yaallo.